Kulan deg deg ah oo maanta ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb baarlamaanka Galmudug oo ay shirgudoominayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa waxa ay muushin kalsooni kala noqosho ah ka keeneen xildhibaano gaaraya 89 xildhibaan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in maalinta berri ah oo si rasmi ah oo furmayo kalfadhiga baarlamaanka Galmudug, muushinkana cod loo qaadayo.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018-ka inay soo gaartay mooshin ka dhan ah guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir. Mooshinkaasoo iisoo gudbiyeen xildhibaano tiradooda gaaraysa 89. Qodobadii lagu soo eedeeyey markaan eegnay oo aan fiirinay guddoonka, waxaan isla garanay qodobadaas inay yihiin sharci una baahan in maaragtay uu iska difaaco baarlamaanka eedeyntaas loo soo jeediyey muddo 10 casho gudahood ah. Ma aha 10 casho kadib, waa 10 casho gudahooda, waa 10 casho maalmo shaqo. Waxay noqon kartaa wakhti allaale wakhti ugu horreeya ee baarlamaanku diyaar u yihiin inay codka kalsoonida kala noqdaan. Saacaddan laga bilaabo, Mudane Cali Gacal Casir waa xubin xildhibaanada ka mid ah, mana haysto awood uu ku takrifalo maaragtay guddoominimada.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo TV-ga RTN la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababta muushinkan ay u keeneen.
Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: mudane madaxweyne, ma kaafilaynin kelmadda shalay aad tiri, laakiin wax aadan ogeynaan ku ogeysiinayaa maanta. Cali wuxuu ka tegey Galmudug isku darkii labada baarlamaanada ex gobollada dhexe iyo Galmudug oo Galmudug oo la mideeyey bishii Abriil 8-deedii 2018-kuu ka tegey Dhuusamareeb. 25-keedna wuxuu ku isagoon xil hayn, 25-kii bishii Juunna wuxuu ku laabtay Cadaado. Uu tegey wax kastuu ku tegey iyo sababaheedii oo dhan waa la soconnaa, laakiin wax walba qof weyn iyo umursaba say wax ogyihiin uma sheegaan, sheegi mayna, laakiin taariikhdaa is sheegaysa.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.